بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 37aad ee majaalistii aynu ku akhriyaynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu lmusaaqaah. Caqdun bihi iltizaamu islaaxi ashajar wa saqyihi bixisatin min athamar, abطalaha annucmaanu walmuftaa bihi tajwiizu alaqdamiina min asxaabihi, washaafici fi اlnakli walkarmi xasar, wajulluhum ajaaza fi kuli shajar, walxanafi yacburu lilbuquuli, walظaahiri yaxsuru fi اlnakhiili, wa fii maqaasin aw zuruucin tacjizu arbaabuhuna malikun yujawizu, wa fi lbayaadi jaaza an yuzaarica limaaniciiha watakunu taabica, fain yukhaalif juz'uhu fima zarac aw jaawaza athultha famalikun manac, wajcal calayhi asaqya walibaara, wma badaa islaaxuhu athimaara, wajadaha walxanafi can da nakas kalxambali wawazaca cala alxisas, walyuclam iljuz'u mushaacan wabطl in shartu naxwi dirhamin fiihi dakhl, wain yukhasa waaxidu bikulihi fagayru malikin qadaa bibطlihi, wacaqduha bacda asalaaxi batla, washaafici canhu ljawaazu nuqila, wawaajibun ta'qiituha biamadi limalikin washaafici muxadadi, wamanaca ista'jartu wabnu lqaasimi cayana saaqaytu laha kama numi, wacaqduha yalzamu kalijaara, wadiduhu liaxmadin ishaara, fayafsakhu alaxnaafu in cajzun tara licaamilin wagayruhum qaala ktara, wain humaa yakhtalifa aw tafsudi fabiqiraadin khaamarahu istarshidi. Almusaaqaah waa almucaamalatu cala asaqi, in heshiis iyo caqdi lagu galo waraabinta dhirta. Caqdun bihi iltizaamu islaaxi shajar, yani hiya musaaqaatku waxa weeye caqdun waa heshiis, bihi ay markaa ku imanayso, ku dhacayso, iltizaamu islaaxi shajar, in caamilku uu isku laasiminayo geedaha hagaajintooda, wa saqihi iyo waraabintooda, bixisatin badela xisatin, isaga oo qeyb taa beddelkeed qaadanaya, min athamari midhaha ka mid ah. Inuu qofku dhirtii iyo geedihii ka shaqeeyo, waraabintoodana mas-uul ka ahaado oo isagu uu tawaliyo, beddelka shaqadiisaana uu helo qeyb midhaha ka mid ah, ayaa waxaa la yidhaahdaa almusaaqaah. Marka de ijaaradiina way ka bannaan taho inaad qof shaqaalaha u qabsato geedihii beertii oo kaaga shaqeeyo aad bil wax ku siiso, waa caadi. In aad ninkan qabsato oo aanad wax mushahara siinin, wax raatiba aanad u qorin, laakiin midhihii soo go'a ayaynu kala qaybsanaynaa inaad tiraahdo oo qofba intaa yeelanaya na waa caadiyo, iyaduna waa qaab kale, waa musaaqaadkan. Abطalaha Nucmaan, imaamkii Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, isagu wuxuu arkay mucaamalo bannaan inaanay ahayn. Sababtuna waxa weeyi qofkani waxaa laga yaabaa inuu tabco, daalo dadaalo, hadhowna midhihii ay xumaadaan ama waxba soo go'i waayaan. Markaa qarar baa ku jira, qararkaasaa markaa mancinaya ee hal la ijaarta buu leeya, oo qofka markaa tacabkiisii baa baxaye ujraha loo qoro. Walmuftaa bihi, laakiin sida lagu fadwoonaya madhabka xanafiyada marka la joogo, tajwiizul aqdamiina waa raggii hore bannayntii ay banneeyeen ee min asxaabihi asxaabtiisa ahaa, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan iyo raggii noocaa ahaa way banneeyeen. Maxaa yeeley axaadiista ayay arkeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Khaybar oo musaaqaad la galay. Markaa dee waana axaadiis sugan oo saxiix ah oo aan wax markaa ishkaalihii ku jirin iyo shubhatoona. Sidaa daraaddeed qowlkii imaamka way ka tegeen oo qowlkaa bannaynta ah bay qaateen. Taasaana markaa xanafiyada agtoodii maaragtay fatwadu ay ku salaysan tahay. Culammadii kalena way bannaynayaan. Haddaba geedaha ay ku bannaan tahay waa kuwee ayaa khilaaf ka jira.
Washaafici fi nnakli waalkarmi xasar. Shaafici wuxuu ku gaar yeelayaa geedka timirta iyo geedka canabka, labadaasuu ku gaar yeelaya, wixii kale kuma banaynayo. Waayo asalku dee waa inaanay banaanaan, waayo qof baa shaqo bixinaya, haddana inuu bilaa waxba uu ku dhaco ay suuragal tahay. Qiraadkii waa banaanaaday oo arrintaas way ku bannaanayd, bilijmaac bay ahayd. Wixii ka soo hadhay may ogolayn. Xanaabilada oo maarata qof in gaari loo dhiibo oo ku shaqeeyo waxyaalaha ogolaa way jirteen, waynu soo marnay, laakiin madaahibta kale may ogoleen arrintaasi. Sababtuna waxa weeye qofkii inuu xooggiisii awooddiisii bixiye ayaa laga yaabaa, waxbana aanu helin. Halkaasa markaa qararkaa ku jira ayay u diidayaan. Haddaba shaaficiyadii waxay yidhahdeen nakhiilkay ku soo aroortay oo nebigu calayhi salatu slam reer Khaybar qoladii Yahuudda ahayd dee geedihii timirta ayay ka shaqaynayeen. Canabkuna karmiguna timirta kama haro, ha la raaciyo, laakiin wixii kale lama ogola. Wa julluhum, laakiin fuqahadu badi ajaaza fii kulli shajar, wax alla wixii geed midheeyo ah way ku bannaynayaan. Hadday kuwii maaratay maangadii iyo liintii iyo waxyaalahaas oo dhan, wax alliyaala wixii geed midheeyo ahaayoo kolba midho laga soo guro way ku bannaynayaan fuqahadii badi madaahibtii kale. Weliba dabcan waana qadiimka Shaafici weeye, Shaafici qadiimkiisuna waa sida. Waalxanafi yacburu lilbuquuli, xanafigii wuxuu usii gudbayaaba geedyarihii, waxyaalihii yaryaraaye khadrawaadkii saas oo kale ahaa ayuu xataa usii gudbayaayo ay markaa ku banaynayaan sida markaa fadwadoodu ay tahay. Waadaahiri yaxsuru fi nakhiili, daahirigu isagu xataa canabkii wuu ka reebayaayo, mar haddii nasku uu nakhiil un ku soo arooray, nakhiilkaa wax aan ahayn kuma banaynayo. Wa fii maqaasin aw zuruucin tacjizu arbaabuhuna maalikun yujawizu. Wa maalikun, imaam Maalik, yujawizu wuxuu ku banaynayaa de isagoo geedihii oo dhan ku banaynaya, geedihii midhaynaya o dhan wuu ku banaynaya, dee julligaasuu ku jiray. Wuxuu markaa intaa usii dhaafayaa ee uu ku banaynayaa fii maqaasin. Maqaasin waa miqhaa bay leeyihiin. Maqhaa waa dhulka qisaaga uu ka baxo. Qisaagu waa nooc khiyaarka ka mid oo finan yaryar. Marka laakiin iyagu waxay ujeedaan, qolyahan Maalikiyadu waxay ujeedaan maqaasi markay leeyihiin ama maqsaa ay leeyihiin meelaha khadrawaadku ay ka baxaan, sida khiyaarkaas oo kale, badinjaanka, dubbaha, waxyaalaha noocaasa ayay ula jeedaan. Maqaasidaa ama aw zuruucin ama maaragtay beerihii dalagku ka soo go'ayay, gallayd iyo waxaa lamidkaa, kuwaasoo tacjizu arbaabuhunna, raggii lahaa ay ka caajiseen inay dar yeelaan. Waxay ku yaallaan beertii, waa baxeen, waa soo muuqdeen, daryeel iyo ka shaqayn bay u baahan yihiin. Ninkii lahaana uu ka shaqayn kari waayo, markaa hawl baa dee qabsatay, wuu ka itaal gabay inuu shaqadii isagu qabsado. Waxay markaa u banaynayaan inuu u qabsado shaqaale sidii musaaqaadka uga shaqeeya intii beertiisaas ay dayacmi lahayd. Xaaladdaa markaa daruurada oo shuruud ay u dhigayaan waa in waxaan wax hal mar la goosanaya ay yihiin oo wax kolba soo baxaya aanay ahayn bay leeyihiin. Waa in uu ka baqanayo inay ka dhimato oy ka baaba'do. Waa in isagii aanu awood iyo tamar uu kaga shaqaysta lahayn. Waa in ay wixii soo baxeen oo ay soo muuqdaan, welina aanay bisaylkii gaadhin. Xaaladdaa uu ku banaynaya. Wa fi lbayaadi jaaza an yusaaricaha limaaniciha wa takuunu taabica. Wajaaza waxaa bannaan an yusaaricahu, musaaraca inuu kala galo caamilkii, filbayaadi, dhulkii caddaa ee geedaha u dhaxeeyey, limaaniciiha, cinda maaniciiha, raggii diidanaa, culammadii diidanayd musaaracada way u bannaan tahay halkan inuu dhulkaa cadee geedaha u dhaxeeya uu musaaraco kala galo. Wa takuunu taabica, ama maarata waxaanay noqonaysaa musaaracadaasi musaaqaadka mid tabac u ah. Oo dee Khaybar Yahuudda geedahana maaragtay waxa weeyaan midhihiina waa laga soo gurayo, caqdiga way ku jireen, zuruucdiina way ku jirtay. Marka oo weliba wax badan baaba laga soo guri jiray. Marka waxay leeyihiin fuqahadii musaaracada diidanaa, xadiidkii Raafic ibn Khadiij iyo kuwaas ku tegayey, kanna waa ansaxayo, isaguna waa sugan yahay. Waxay markaa ku jamcinayaan haddii ay tabacan lilmusaaqaati tahay, dhulkaa caddaanka ee geedaha u dhaxeeya wixii laga beeraya ee musaaraca lagu gelayo waa caadi, laakiin waa tabac ahaan. Marka maxay diidayaan?
Musaaraca mustaqila bay diidayaan. Wajcal calayhi, nacam, fain yukhaalif juz'uhu fii ma zarac. Fain yukhaalif, hadduu ka gedisnaado, juz'uhu, heshiiska nisbada ama commissionka lagula heshiiyey, fii maa zaraca, inta markaa musaaracada hadduu ka gedisnaado intii musaaqaadka lagu heshiiyey, oo halkaana 20% lagula heshiiyey, halkana 25% oo kale lagula heshiiyey, aw jaawaza thultha, ama caddaanka maaragtay waxa weeyaan uu musaaracada ka gelayaa uu thuluth ka badan yahay, dhulka thuluthkii uu ka badan yahay, famaalikun manac, Maalik waa diidaya, oo de Maalik waa kii thuluska had iyo jeer wax ku cabiri jiray. Tan kalena iyadana wuu diidayaayo, wuxuu leeyahay waa in ay tabacnimadii, waa inay maaragtay waxa weeyaan tan unbay lan tabac u tahay, waa inaanay ka gedisnaan. Oo hadduu musaaqaadkii kula heshiiy 25% midhaha inuu yeelanayo, tanna waa inuu intii uun uu kula heshiyo. Lakin Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii caqdigii caqdiga la hoosgeeyey, khasab ma aha in nisbadu ay isku mid noqoto. Wajcal calayhi asaqya walibaara, shaqadii markaa caamilka ayaa laga hadlayaa. Wajcal calayhi, waxaa caamilkan markaa dushiisa saaraysa uu ku waajibaya, asaqya, waraabintii dhirta, walibaara, tallaalkii iyo maarata bacrimintii, wamaa badaa, iyo wax kasta oo ay muuqatay, islaaxuhu thimaara, midhaha inuu wanaajinayo, wax kasta oo midhaha kobcintooda iyo badintooda ka shaqaynaya iyo weynayntooda isaga ayaa lagu leeyahay. Wajadahaa, goyntiina isaga ayaa lagu leeyahay. Walxanafi, xanafigu can daa nakasa, kan uu ka joogsaday oo maarata waxa weeyaan kuma maarata kuma waajibinin, kalxambeli, sida xambaliguba uu yeelay. Marka xanaabiladii iyo xanafiyadii waxay leeyihiin jadaadku calaa rabbi ilmaal, hawshiisi ninkan way dhamaatay markii waqtigii la goosanaya ay gaadhay, ninkani wixii midhahaa hagaajinaya unbaa lagu lahaa, laakiin tan kale laguma laha. Qolyaha kalena waxay leeyihiin waa min tamaami alcamal, shaqadii dhammaystirkeedii weeyaan. Marka wixii ka soo haray intaa isaga laguma le, ceel inuu qodo iyo inuu dayr ku soo wareejiyo ku xidho muxuu ahay beerta iyo waxaa la yidhi wixii usuusha xafidaya ee aan soo noqnoqonayn mar sanad walba in laga shaqeeyo aanay ahayn, waxaa taa laga rabaa rabulmaalka, ninka beerta leh ayaa hawshaa qaba, ama shaqaale kale ha u dirto ama isagu ha qabto, ama dee kan baa kula heshiiyo inuu caqdul ijaaro gaara uu la galo, laakiin musaaqaadka shaqadeedii ka mid ma aha. Walyuclami ljuzu, waa in la ogaadaa ninkani nisbada uu qaadanayo, mushaacan, xaal weliba mushaac uu yahayo, boqolkiiba intaa oo kale uu yahay, ama sidii berigii hore loo xisaabin jiray rubuc iyo thulus iyo cushri iyo wax noocaasa waa inuu yahay. Wa batala, wuu burayaa caqdigu, in shartu naxwi dirhamin fiihi dakhala, in dakhala fiihi, hadduu soo dhex galo, shartu naxwi dirhamin, dirham wax la mid ahoo kale oo qof uu shardisanayo. Yacni wuxuu leeyahay midhahana intaasaan leeyahay, bishiina dee waa inaad wax isiiso, ile waxbaan u baahan hawlaa igu xiran, markaa bishiina $100 oo bishiina aan qaato, hadhowna midhaha aynu kala qaybsanno. Maya, shareecada islaamku waxa weeyaan ama fiqiga islaamiga ma ogola labadaa in la jamciyo, ujra haabita iyo nisba, waxba kama jiraan, waayo ijaaradu iyo waxaan kale ma kulmaan, oo wixii caqdiga ama ijaarunbuu noqonaya ama musaaqaad unbuu noqonaya ama qiraad unbuu noqonaya. Hadduu qiraad yahay waa nisba, lama ogola ujro maqtuuca, lama ogola. Haddii ijaaro caadiya uu yahayna waa ujra maqtuuca macluum biha, lama ogola iyadana wax markaa aan mablaqeedii la garanayno ama kor u kacaysa ama hoos u dhacaysa, lama ogola. Markaa halkan waxay noqonaysaa ijaara faasida bay noqonaysa haddii sidan la yidhaahdo oo la soo geliyo wax maqtuuca la soo geliyo, caqdi ijaaro oo faasida buu noqonaya. Wa batala, caqdiguu burayaa, in shartu naxwi dirhamin fiihi dakhala, hal dirham wax la mid ah haddii la shardisto, yani wax maqtuuca weeye, wax go-an. Wain yukhasa waaxidun bikulihi fagayru maalikin qadaa bibuطlihi. Wain yukhasa, haddii lagu gaar yeelo, waaxidun, labadii daraf mid kamida, bikullihi, midhaha oo dhan, fagayru maalikin, Maalik wixii ka soo haray, qadaa bibuطlihi, inuu baatil yahay buu xukumaya. Qiraadkii baynu kusoo aragnay oo de waa Maalik halkaana uu lahaa waa caadi, laakiin raggii kaloo dhami halkan waxay leeyihiin waa faasid, mana ansaxayo. Halkaa Abu Xaniifa ibdaac iyo qardi buu ku tasxiixinayay, lakin de halkan tii ka suuragal ma aha.
Markaa waa faasid bay leeyihin. Maaligna inuu ninkani markaa de haddii la yidhi caamilkaa wada, waxaa wadale rabulmaalkaa midhaha wadale uu ninkani ku shaqaynayey, musaacid unbuu ka soo qaadaya oo maaragtay axkaamtii musaaqaadka ee xaggii ammaanada iyo arrimaha iyo waxyaalahaasi uu siinayaa, laakiin dee waxba la siin maayo oo saasay ku soconaysaa buu leey. Cagsiga hadday noqotona waa saas oo kale. Wa caqduhaa bacda asalaaxi batala. Wa caqduhaa in markaa heshiiskan la galo bacda asalaaxi, midhihiioo wanaagsanaaday oo bisaylkii ka muuqday, batala, baatil weeyaan. Maxaa yeelay laa xaajata ilaa hada alcaqdi bay leeyihin. Haddii halkaa la gaadhay caqdigani baahidii loo qabay meesha way ka baxday. Marka waxay noqonaysaa uun akli amwaali innaasi bilbaatil. Washaaficiyi canhu ljawaazu nuqila. Shaafici waxaa laga soo guuriyey inay bannaan tahay. Qowl ah baa jiro oo odhanaya wixii markaa acmaal unbaa kolley harsane, waxaa harsan buu muqaabilkeeda wax ku qaadanaya. Wa waajibun ta'qiituhaa biamadi. Waxa waajib ah in la muddeeyo oo musaaqaadku waqti ay dhammaanayso waa inuu jiro, ilaa taariikh hebel baanu caqdiga musaaqaadka kula galay. Waana in muddadaasi ay tahay muddo looga bartay geedahan inay ku dhalaan oo midhaha ay keenaan. Wa waajibun waxaa waajiba ta'qiituha biamadi, muddo in markaa loo qabto, limaalikin washaafici, Maalik iyo Shaafici agtooda, muxadadin, amadkaas oo muxadad oo la xadidayo ayaa lagama maarmaan ah. Qolyaha kale ma shardeeyaan ee waxay leeyihiin uun intay midhuhu ka bislaanayaan wey. Markay midhuhu bislaadaan shaqadii ay halkaas shaqadu markaa ku dhammaanaysaayo, waxay ka dhigeen muqadar bilcamal, in waxaani camal uu ku qadaran yahay bay ka dhigeen. Laakiin de waxaa ishkaala haddii sabankaa intay wax dhacaan ay midhihiiba soo bixi waayaan, shaqadii miyuu wadayaa uun ayaa markaa ku imanaysa. Wa manacaa, way diideen labadoodu, ista'jartu ereygaa inaad isticmaasho, waxaan kuu ijaartay inaad qofka ku tiraahdo. Meeshan ijaaro maaha, caqdigani waa musaaqaad bay leeyihin. Qolyaha kale waxay leeyihiin waan ku ijaartay waa la iska odhan karaya, waayo wixii waa camalkii baa qofka laga doonayaa, ijaaradaana dee taa asal u ahayd oo cuquud maarata manaaficdan waxa u asala ijaaradaa u asala. Intan kalena markaa waxa weeyaan fii falak ijaara unbay ku wareegayaan, hadday qiraad tahay iyo hadday musaaqaad tahay iyo hadday jacaalo tahay. Sidaa daraaddeed wadigii arkayey qiraadkii markuu fasahaado ujratulmithli baa loo noqonaya, ijaaradii baa loo noqonaya. Jacaaladii haddii maarata ay fasakhanto iyadoo bacda shuruuc fi lcamal, ijaaradii baa loo noqonaya. Tan lafteedu haddii ay marka waxa weeyaan fasahaado, waxaa loo noqonaya ijaaradii. Marka cuquudulcamalka waxaa asal u ah ijaarada ayaa asal u ah. Marka way iska ogol yihiin qolyaha kale. Wabnulqaasimi, imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Qaasim ahaa ee ardayga Imaam Maalik, cayana saaqaytu, isagu waxaabu shardi ka dhigay baa la yidhi, laha cayana laha, wuxuu u magacaabay, u cayimay saaqaytu, musaaqaad baan kugula heshiiyey inaad qofka tiraahdo, kamaa numiya sida la soo naqliyey. Laakiin jamaahiirtu waxba lafdi ma shardiyayaane, lafdi kasta oo macnaha gudanaya ayaa dee ku filan. Wa caqduhaa, heshiiskeedani, yalzamu, caqdi laazima weeyaan, kalijaara, sidii ijaaraduba ay laazim u ahayd ayuu laazim u yahay. Wa diduhu liaxmedi, kaa cagsigiisana Imaam Axmed baa ayaa uu sugnaadayoo ishaara, waa ishaaray uun, yani cibaaro toosa lagama hayee, laakiin waa iimaa bay yidhaahdeen, yani wuu ishaaray. Marka madhabkiina saasaa laga dhigay, mar haddii aan lafdi sariixa laga haynin, ishaarada Imaam Axmed ee maarata ishaaray in caqdi jaa'iza ay tahay ee laga fahmay hadalkiisa ayaa markaa madhabkii Xanaabiladu uu yahay, qiyaasan cala alqiraad. Ilan qiraadkaba inagii nidhi waa caqdi jaa'is oo isku waafaqsanaayeen, tanna qiraadkii bay shabahdaa, marka waa caqdi jaa'iza ayay Xanaabiladu leedahay. Laakiin de waa mushkil oo waa qiyaas maca alfaariq, shaqo iskuma laha marka halkan dhinacan laga eego qiraadkii iyo musaaqaadku. Ilan qiraadka mar kasta oo la fasakho markaasunbaa la xisaabtamayay, hadday faa'ida joogtana waa la kala qaadanayay, haddaanay faa'ida jirinna qofna qofka kale waxba uma raacaynin, wax markaa xuquuqo xaggan kaa raacaysaana may jirin. Lakin halka haddii la yidhahdo waa caqdi jaa'iza, midhihii markay markaa waxa geedkii markuu ka shaqeeyey ee uu hagaajiyey ee uu shaqadiiba qabtay, haddaad fasakhdo isagiioo markaa dee midhihiina mabay soo bixinba weli, laakiin dee shaqadiisani saamayn bay ku yeelanaysaa hadhowo midhaha kuu soo baxaya saamayn bay ku yeelanaysaa. Markaa dee midho ma jiraan, orodoo iska tag, dee shaqadiisani waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa ninkani nin la dhacay buu noqonaya oo dhacan. Marka saas daraaddeed fuqahadu jamaahiirtoodu ishaarada Imaam Axmed la sheegay mooyaane caqdigani waa caqdi laazim ah ee caqdi jaa'iza ma aha, oo qiraadkii dee farqigaasa udhexeeya.
Fayafsakhu laxnaaf. Marka muxuu ku yidhi? Wacaqduha yalzamu kalijaara, waa qaabkii ijaarada oo kale. Halkaa maxaa ka dhalanaya? Fayafsakhu laxnaafu in cajzun tara. Axnaaftii way fasakhayaan haddii uu markaa waxa weya shaqaalihii shaqayn kari waayo, xanuun baa ku yimid, cajzi kalaa ku yimid, waxay leeyihin wuu fasakhaya, ka bixi karaa, ila waa ku ijaaradaba lahaa tufsakhu bilacdaar. Markaa cudurdaar ayaa meesha yimidoo way fasakhaya, wuu fasakhi karaa bay leeyihin. Licaamilin in cajzun tara, haddii cajzi uu ku soo dariyo licaamilin, ninkii shaqaalaha ahaa. Wa gayruhum, fuqahadii kale waxay leeyihin waa caqdi laazime, kama bixi karo. Oo qaala waxa odhanaya iktaraa, cid kalu soo kiraysanaya, waa inuu shaqaale isagu kireeyo oo isaga maalkiisa laga kireeyo, shaqadiisii qabta haddii uu shaqadii qaban kari waayo. Wain humaa, waayo waa camal lagu leeyahay, waa dayn lagu leeyahay oo kale. Wain humaa yakhtalifaan, haddii ay haddaba labadoodii iskhilaafaan oo ay de maalan qadarkii ay ku heshiiyeen iyo wixii ay isku khilaafaan, aw tafsudi, ama ay caqdi faasida noqoto oo shuruuddii oo aan dhammaystirnayn ay caqdi musaaqaad ku heshiiyaan, fastarshid, waxaad rashaadka iyo hanuunka ka qaadataayoo ku hagayo waxa weeyaan aada raacaysaa uun biqiraadin, qiraad hanuun maarata rashaadka ka qaado, qiraadkaasoo khaamaraahu ay khaalataahu, ay labadani soo galeen, khilaafku soo galay ama fasaadku uu soo galay, qiraadka uunbay tani daba soconaysaa. Marka xaggaa la eegee sidii qiraadkaba laga yeelayay ayuunbaad ka yeelaysaa. Kitaabu sharika, xaggana waa sharikadii buu ka hadlay. Incaqada sharikata alcinaani tasixu bilijmaaci fi alahmaani, kadaka cinda aljulli cardun mushtarak xaysu kilaahumaa lijuz'ihi malak, wamalikun yujiizu bilcardayni kama yujiizu alcaqda biljinsayni ila ida kaana min annaqdayni, wajawaza alnucmaanu min haadayn laa biطacaamayni limalikin waqad amda bnu qaasimin in iljinsu itaxad, washaaficiy yashritu khaltan kasiwa axmeda fi damaani in caradtawa, walkhusru walribxu biqadri ilmaali, walam yajuz khilaafuhu bixaali ila ishtiraatu alxanafi kalxambali ziyaadatan fii ribxihi bilcamali, wacinda malikin biqadri ilmaali yushratu ayضa qismaة alacmaali, wamin huna istiwaahuma fi shaa'ici shartun ra'aahu bacdu saxbi alshaafici, walkhulfu fi sharikati almufaawada id jaءa fi tacriifiha munaaqada, fahiya cinaanu atlaqa الtasarufa fiiha limalikin falaa manca wafa, wahiya ligayrihi biاlishtiraaki fi kuli maqramin aw imtilaaki, tajwiizu dii lilxanafi walxambali, wakhtalafa fi sharطiha kama yeli, yushraطu kownuha min alahmaani maca tasaawi lmaali lilnucmaani, walxambali yamnacuha in adkhala kagurmi qasbin aw rikaazin xasala, washirkaة alabdaani fi الصanaa'ici wahiya saxiixaة ligayri alshaafici, wahuwa yujiizuha ida taqabala fi dimami alacmaala man qad wukila, wacinda malikin tacaawunun ruci maca itifaaqi sancatin laa masnaci, washirkaة alwujuuhi fima btaaca fii dimatin biljaahi uma baaca saxad lada nucmaani wabni xambali, walisiwaahuma alfasaadu yanjali, walishariiki jawazuu an yuudica lixaajatin kada lahu an yubdica, washaaficiي kaaxmedin daa manaca, wakulluhum yamnacuhu tabaruca, wajullu axkaami lwakiili lahuma, walcaqdu caqdu jaa'izu lan yalzama. Incaqada sharikat alcinaan, sharikadu waa tii anwaac ahayd, marka anwaacdeedii ayaa nooc nooc looga hadlay. Wuxuu yidhi incaqada, hadday guntaan sharikat alcinaan. Marka shirkada halkan laga hadlaya waa sharikatu alcuquud waaya. Haddii ay markaa sharikatulcinaan ay guntaan, sharikatulcinaan waa maxay? Waa tii xoolaha la isku darsanayey, ninkana maalkeenay, kana maalkeenayey, isku darsanayeen, ay ka wada shaqaysanayeen, waxaa la yidhaahdaa sharikatulcinaan baa la yidhaahdaa. Magaca halkee laga keenay? Waxoogaa isku khilaafaan, waa arrin lafdiya, waxba ku habsaami mayno. Sharikatulamwaalna waa la yidhahdaa. Tasixu, tani way asaxaysaa bilijmaaci, waa lagu ijmaacsan yahay, fi lahmaani, haddii lacag laysku darsanayo, lacagtii raa'ijka ahaydee soconaysay ee adkayd haddii la isku darsanayo waa lagu ijmaacsan yahay oo waa caadi taasi, markaa iyada hadalba kuma jiro. Kadaaka cinda aljulli, saasoo kale fuqahada badi agtooda waxa bannaan cardun mushtarak, alaab la wada leeyahay in sharikatulcinaan lagu galo, xaysu kilaahumaa lijuz'ihi malak, haddii mid waliba uu markaa dee qayb leeyahay oo labadii isla lahaa ay markaa ganacsi ku gelayaan. Tani waa maxay? Waa sharikatu amlaak bay markii hore ahayd, milki la wada leeyahay bay ahayd. Iyadoo markaa milki way dhaxleen, maalan alaabbay dukaamay dhaxleen, alaab kaley dhaxleen, de inay markaa shuraka ku ahaadaanoo sidaa ay ganacsi ku wadaan waa caadi, waa laysla ogol yahay taasi iyadana cinda aljamaahiir waa laysla ogol yahay. Bacdu shaaficiya baa laga sheegay inaanay sax noqonayn, laakiin Waxba ictibaar badan ma laho, fuqahadu waa sidooda ogolyihin. Waxaa xataa bannaan iyagoo aan marka hore curuudda isla lahayn, oo qofkana alaabtiisa uu leeyahay, kana alaabtiisa uu leeyahay, in ay isdhexgeliyaan. Say isu dhexgelinayaan? Markii maalan de wixii la xisaabtamay ee kan la eego alaabtiisu maalan inay ilaa 5000 ku fadhido, kana la xisaabiyey ee la arkay intay ku fadhiday, deetana si aan markaa de khasaarihii lamid waliba ka cararayaa, haddii maalan kana shan ku noqotay alaabtiisa, kana shan ku noqotay, wuxuu odhanayaa: alaabtayda nuskeed baan waxaan kaaga iibsaday alaabtaada nuskeed. Kana wuxuu leeyahay: waana aqbalay iibkaa. Kadib alaabtii waa la isku darayaa, muxuu ahaayey, qabdigiina wuu dhacayaa, markaa way bannaanaanaysaa taasi. Lakin waxaad iska ilaalinaysaa masaladii muddo cajwa wa dirham. Haddii xaggana maaratay beriis ku jiro, xaggana beriis ku jiro, dee markaa halis bay noqonaysaa. Marka taana iyadana waa la ogolaya markaad cardigii mushtarak ka dhigtaan oo milkii la wada leeyahay wixii uu noqdo, in haddana ganacsigii lagu galo iyadu waa caadi. Marka laakiin maxaa inta badan ay diidan yihiin? Adigoo alaabtaadii le, kana alaabtiisii uu leeyahay in la galo. Wa Maalikun yujiizu bilcardayn, waa kaa kuyi. Imaamu Maalik baa ogol laba curuud ah oo alaaba oon lacagba ahayn in sharikatulcuquudkii lagu galo, oo iyadoon alaabtii la isku doorsanin, la isku iibsanin oo aan shirkad laga dhigin, in la yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan shurakaynu noqonay oo ganacsigaynu alaabteennan gelinaynaa yahay. Hadda mid waliba tiisii weli si gaaru u leeyahay, ilaa ay ganacsiga gasho si gaaru u leeyahay, laakiin hadalkaa ayaa lagu heshiiyey buu leeyahay. Lakiin jumhuurku taa way diidan yihiinoo waxay u diidan yihiin ra'samaalkii hadhow toolo la isula noqonayo ayaan maaragtay daqiiq ahayn oo wax la malaynayo unbuu noqonaya. Alaabtan qiimaheedu intaa la malaynayo, tanna qiimaheeda intaa waa la malaynaya, wax lagu iibin doonana Ilaahay baa. Markaa taa ma ogola jumhuurku. Kamaa yujiizu alcaqda biljinsayn, sida uu Imaam Maalik xataa u banaynayo in heshiis lagu galo wax kala duwan, inuu kani neef geela keeno, adna aad dhowr ariya maalan keento, ama kani uu daraahim keeno, adna aad danaaniir keento, taana isaga ayaa ogol. Laakiin muxuu soo reebayaa? Ilaa idaa kaana min annaqdayn, haddii ay yihiin mooyaane curuuddaas iyo alaabaha kala duwani haddii ay naqdaynkii yihiin, oo kani uu dahab maaragtay waxa weeyaan uu keenay, adiguna aad keentay fido, xaaladda Imaam Maalik ma ogola, oo xaggii ribadii iyo arrimahaasu uu ka baqaya, taa iyada ma ogolaanayo. Laakiin wixii kale wuu ogol yahay. Wajawaza Nucmaanu min haadayn. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala isagu jinsigii kala duwanaa labadan ogol yahay, nuquuddii buu ogol yahay, bal xataa wuxuu ogol yahay tibri, yani waa lacag, waa dahab aan lacagba laga dhigin oo tibri oo kuusan iyo fido kuusan, maaragtay waxa weeyaan in la isku darsado. Laakiin wuxuu leeyahay waa in taa markaa sidaa u kuusan jarad tacaamul ay markaa caan baxday in lagu dhaqmo oo marka wax lagu gato, haddii ay caan baxdo taa lafteeda waa la samayn karaa buu yidhi. Laakiin waa isagu wuxuu ogolyahay waa nuquuddii, isagu curuuddii kale ama ha kala duwanaato ama isku mid ha noqotee ma ogola. Imaam Maaligna curuuddii o dhan wuu ogol yahay, weliba curuud kala duwan ayaa lagu geli karaa buu leeyahay, oo markaa taqwiim baa dee la ictimaaday. Qolyaha kale way diidayaan. Meeshii waxaa la iska ilaalinayaa de in qof xaq aanu lahayn loo gooyo ayaa la iska ilaalinaya. Waxay fuqahadu u diidayaan maarata sida marka ay banaynayaanna dee in markaa arrintii maalan dadku ay u baahan yihiin oo aynkaasoo aan meeshaa wax xayf iyo dulmi aanu ku jirin buu arkayaa qofkan banaynaya. Caalimkan diidayaana wuxuu iska ilaalinayaa qof xaq aanu lahayn in hadhow toole loo gooyo. Ilaa ida kaana min annaqdayni wajawaza Nucmaanu min haadayni. Marka maxaa kuu saaray? Xanaabiladii iyo Shaaficiyadii curuud ma ogola sideedaba, laba jinsiyoo kala duwanna ma ogola, lacag iyo keyrkeedii. Washaafici nacam laa biacaamayni limaalikin, halkaa hortu Maalik ka soo reeb. Laa biacaamayni limaalikin, Imaam Maalik dee laba raashin ma ogola. Muxuu iska ilaalinayaa? Wixii uu naqdiyga ku diidanaa, naqdigii kala duwanaa wuxuu ku diidanaa, soo ribo may ahayn, iska ilaalinaya. Acaameyn kala duwanna Ama maaragtay xataa isku mid ahbana, ila taqaabudkiina ma dhicine, tacaameynka si guudba wuu u diiday, isagoo aan lacagtii taa shardiyaynin, laakiin cuntadii baa ayaa uga sii adag isaga. Laa biطacaamayni limaaliki. Waqad amda ibnu Qaasimin, Ibnu Qaasim baa ogolaaday iniljinsu itaxada, haddii jinsigu isku mid noqdo de waa lacagtii oo kale buu yidhi. Markii dahab iyo dahab ay noqoto waynu ogolay oo riba iskama inaan ilaalinaynin, ikhtilaafuljinsi baynu markaa iska ilaalinaynin, laakiin raashinkii inaynu idhaahno maaragtay xataa isku jinsigii ma ogolin, waxoogaa halkaa dee laba isku midoo la tafriiqiyey baa ka muuqanaysaba Ibnu Qaasim isagu yidhi. Laakiin madhabku Maalikiyadu waa in aan laba raashin oo kala maaragtay waxa weeyaan kala duwan iyo kuwa isku mida toona aan lagu geli karaynin, oo curuudaasi waa inaanay cunto ahayn, geel iyo ari iyo wax noocaas waa inay tahay. Washaafici yashritu khaltan. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala shardi wuxuu ka dhigayaa in la isku daro maalka, hayrkii ma shardiyayo oo shirkada uma shardiyayaan khaltulmaalayn. Maxay leeyihiin? 10,000 oo doolar baad keentay, ninkana 10,000 buu keenay, idinkoon isuma dhimin, nin walba tobankiisa hadduu ku shaqeeyo shurakaad noqonaysa. Shaaficina wuxuu leeyahay tobankaa jeebkaa ku jira yaal soo ninkaasi iskama laha, waxba shirkadi markaa ma jirto, waxa la yidhahdo shirkad la yidhaahdo meesha ma jirto. Markaa Shaafici muxuu shardiyayaa? In horta wax laysla yeesho. Dad aan waxbaba isla yeelan hadal uun baynu ku shuraakownay ma ogola Shaafici, waa in wax laysla yeesho. Haddii markaa aan waxba la isla yeelanin oo ninkani tobankiisii kun intuu suuqa galo uu alaaba soo iibiyo, dabcan dee iminka cidina mucayan wax kuma iibsatee, de waxaan mise adiga siinaysaa $100, kana waa imse, waa 50, saas wax usoo iibsaday, niyadiisuna waa adiga iyo saaxiibkaa isla iibsada. Shuruuddii wakaalada haddii la helo oo waxaa la soo iibsanaya iyo waxyaalahaasi la isla sii yar qeexay, alaabtaa way isla yeelanayaan oo waxay iskula yeesheen iibka uu ninkan u soo iibiyey naftiisa iyo saaxiibkii, oo min baab alwakaala ayay ka soo geli. Laakiin wax markaa shirkada hoo horreysay ma jirto buu leeyahay Shaafici. Qolyaha kale waxay leeyihin mayna hadalkaa la is yidhi ayaaba lagu shuraakoobay. Haddana wuxuu yidhi kasiwaa Axmeda, sida wixii Axmed ka soo hadhayba uu leeyahay fi damaani, xagga magdhowga, in carad tawaa, haddii halaag uu soo dariyo. Kolkay saa ku heshiiyeen ee ay yidhaahdeen saasaynu ku shuraakownay, ayaa mid baa baxay oo wuxuu is yidhi wax soo iibso, tuug baa hesho, 10kii kun baa laga qaada, khasaarahaas iyuu ku dhacaya. Waa waxyaaluhu Shaafici markaa iska ilaalinayo ee uu leeyahy waxaan shirkad ma aha. Maalikiyadii iyo Xanafiyadiiba waxay leeyihiin dee ninkaa lacagtiisii la dhacay ayuunbaa khasaarahaasi ku dhacay, ninkii kale hawshaasi ma saara. Dee markaa Shaafici wuxuu leeyahay haddaba shirkadi ma jirin, wax shirkadahoo meeshaa jirtay ma jirin. Xanaabiladii markaa iyagu waa ku adkaysteeno, waxay yidhaahdeen khasaarihii uu ku wada dhacay. Laakiin de waxaa mushkil noqonaysa lacagta ninkan jeebkiisa ku jirta ee milkigiisa ahayd haddii la yidhaahdo waynu shuraakownayda ayaa lagula yeeshay oo isna taadan uu kugula yeeshay, dee waxaan lacagtu waa ribowiye. Caqdiga ribowiga ah haddii wax laysku doorsaday oo nus lacagtiisana nus lacagtaada aa ku doorsatay, miyaan taqaabud loo baahnayn? Halkaana markaa axkaamtii bayca maarata lacagta la isku doorsanayo ayaa meesha iyaduna lumaysa. Markaa khaldigaa Shaafici wax dhaamaa halkaa inaanu jirin baan u malaynaya. Washaafici yashritu khaltan, Shaafici wuxuu shardiyayaa in wixii laysku daro, markii saa laysugu daree laysku qaso, wixiina wax aan kala soocmin waa inay yihiin, oo hadda dhutalo marka boqolka la soo qabto aan la garanayn kii lahaa, marka hadday waxay wada leedihiin bay noqonayaan. Ka siwaa Axmeda, sida wixii Axmed ka soo harayba uu u shardeeya khaldiga fi damaani, markay damaan noqoto, in iljinsu in carad tawa waa alhalaag, haddii uu soo dariyo halaag, haddii uu soo dariyo wixii ay markaa mushkilad ku dhacdo. Waalkhusru waalribxu biqadri almaal, khasaaraha iyo faa'iidadu waa sidii xoolaha loo kala lahaa. Khasaarihi iyo faa'iidadu waa sidii xoolaha loo kala lahaayo.
Kii 50% lahaa 50% buu, kii 25% lahaa ama 30% lahaa 30% buu faa'iida iyo khasaarahaba uu maarata qaadanaya. Kii inta soo hadhay lahaa de waa saas oo kale. Walam yajuz ma banaana khilaafuhu, taa in la khilaafa, bixaalin sinaba in loo khilaafaa ma banaana. Laa fi khusraan, iyadu waa ijmaacba, khusraanka iyadu waa ijmaaco in sidaa la khilaafo caqdigu ku fasahaadaya. Ribxigana iyadana shaaficiyadii iyo maalikiyadii ma ogola. Wuxuu yihi ila ishtiraatu lxanafi kalxambali mooyaane, shardinta uu shardisanayo xanafigii ama xambaligii ziyaadatan fii ribxihi, faa'iidadiisa in loo kordhiyo, bilcamali, bisababi alcamali, shaqada uu qabanaya daraaddeed. Xanaabiladii iyo xanafiyadii waxay ogol yihiin haddii qofkii uu isagu shaqo dheeraada qabanayo, xataa ma shardiya shaqo dheeraada, waxaa laga yaaba inuu ka khabiirsan yahay ninkan kale oo isaga shaqadiisan iyo waxyaalihiisan uu u baahan yahay in markaa waxa weeyaan faa'iidadii loogu kordhiyo. Markaa isagoo 30% lahaa ayuu odhanayaa faa'iidada 50% baa leeyahay, adna markaa khibraddiisa iyo wixiisana aad u baahan tahay. Markaa isaga camalkiisii baan markaa bilaash noqonaynin oo noqonaya mid markaa faa'iido lagu qaadanayo, way ogol yihiin. Maxaanay markaa isu bedelaysaa? Waxay isu bedelaysaa jamcun bayna asharika waalmudaaraba. Sharika iyo mudaaraba ayaa maaragtay jamcismaya. Shaaficiyada halkaa mabxas badan baa ku sugan. Kolley muctamad waxay ka dhigeen in aanu xataa hadduu shaqadaba keligii qabanayo aanu shardisan karin, ayay minhaajka iyo rawdada iyo ay noo qorayaan. Laakiin bal adu halkaa baxi baa ku sugan in madhabku uu suwar badan ogol yahay, wax badan inuu ogol yahay halkaa, khaasatan markuu isagu shaqada la gaar noqonayo inuu wax badan ogol yahay madhabkuyo, bal khilaaf in la geliyaaba ay yar tahay ayaa ka soo baxaysa haddii dib loo raaco oo baxi la geliyo. Marka calaa kulli xaal, haddii labadiiba ay isla shaqaynayaan, haa, madhabka shaaficigu ma ogola inuu midi uu ziyaado markaa waxa weeyaan qaato, uu shaqada markaa waxa weeyaan ziyaado ribxiga ah ku qaato. Maalikiyadii iyagu si kalaabay u dhigayaano, wa cinda maalikin biqadri lmaali yushratu aydan qismatu lacmaali. Maalik agtiisa waxaaba shardiga sida xoolaha loo kala leeyahay in shaqadana loo qaybsanayo. Haddii maalan adigu aad 25% leedahay, kana 25%, kaasina 50%, shaqadana kaa 50% baa laga rabaa, labadanna 50%-ka kale ayay kala qaybsanayaan. Oo markaa wuxuu iska ilaalinayaa inuu qof kale xooggiisii qaato. Laakiin qolyaha kale arrintaas waa adag tahay, ma shardeeya. Markaa mar hadday saa tahay Maalik agtiisa dee ziyaado laguma qaadan kara camalkii, maxaa yeelay nin waliba intii maalkiisu ahaa unbaaba shaqadiisuna noqonaysa. Wa cinda maalikin, Maalik agtiisa, yushratu waxaaba la shardiyaa aydan sidoo kale qismatulacmaali, acmaashi in lagu qaybiyo, biqadri lmaali, maalku sidii uu kala ahaa. Wa min hunaa, halkaa uu Maalik eegayo iyadoo la eegayo istiwaahumaa fi shaa'ici, shaa'icu waa waxaan mushtaragaa, waxaan mushtaragaa inay ka siman yihiin oo 50 iyo 50 ay u kala leeyihiin, shardun shardi weeyi ra'aahu ay arkeen bacdu saxbi Shaafici, shaaficiyada qaarkood, asxaabtii Shaafici qaarkood waxay yidhaahdeen xoola islaagun baa la isku darsan karaa, waa in 150 iyo 50 haddii laba qof la yahay waa in loo kala leeyahay, haddii saddex qof la yahayna sulus iyo sulus iyo sulus waa in loo kala leeyahay, wax kale la iskuma dari kara bay yidhahdeen. Halkan uu Maalik camalka ka eegaya iyaguna ka eegayaano, haddii kale qof baa qof kale xooggiisii qaadanaya bay leeyihiin. Laakiin arrintaasi arrin fuqahadii badankoodu ay taageereen ma aha. Waalkhulfu fii sharikati lmufaawada, taa waa laga baxay markaa cinaantii. Waalkhulfu khilaaf wuxuu ku jiraa haddaba fii sharikati almufaawada, shirkadda loo yaqaano almufaawada, waa isku furnaan oo kaley noqonaysa. Id jaaa fii tacriifihaa munaaqada, waxaaba qeexideeda iyo tacriifkeeda ku yimid iska horimaad iyo munaaqado, oo waxa weeyaan fuqahadii isku si uma tacriifinayaan. Fahiya cinaanun atlaqa tasarufa fiiha limaalikin falaa manca wafa. Fahiya mufaawadadu cinaanun waa sharikatulcinaankii uunoo atlaqa ay ilaaqeen altasarufa fiiha, tasarufka oo aanay waxba ku qaydin. Sharikatulcinaankii marka aan quyuud la samaynina, waxaasumaynu ka ganacsanayna ama waxaa ma soo iibin kartid iyo sidaysa aan lays odhanay, taqyiidaad aan la gelinin ayay maalikiyadu sharikatulmufaawado u yaqaanaa limaalikin, Maalik agtiisa. Hadday saa noqoto falaa manca wafa, wax manciyahoo imanaya meeshaa ma jiro, wax manciya ama diidmaa oo maaragtay imanaysa halkaas ku soo arooreysaa ma jirto, waa laisku waafaqaya, wada sharikatulcinaankii unbay noqonaysa, tii uu Shaafici diidanaana ma noqonayso.
Wahiya ligayrihi, laakiin sharikatulmufaawadadu wixii maalikiyada ka soo hadhay marka tacriifkooda eegto waa bilishtiraaki, in la wada yeesho, fii kulli maqramin, wax kasta oo khasaaro oo dhaca, aw imtilaaki, ama wax kasta oo la milkiyo. Waa inay labada qof yidhaahdaan isku hal un baynu nahay labadeenu, walaalo Ilaahay baynu nahay, waa walaalownay, wixii aan yeesho waad leedahay, wixii laygu yeeshana waa lagugu leeyahay. Markaa way taxaalufayaanoo sidii qof qurahoo kale ayay isla noqonayaan. Tajwiizu dii, tan noocana in la banneeyo, lilxanafi waalxambali, xanafiga iyo xambaliga ayay u sugnaatay, labadii kale ma ogola. Wakhtalafa, haddaba labadooda laftooda waxay isku khilaafsan yihiin fii shardihaa, maxaa u shuruuda, kamaa yeli, sidaa soo socotay isugu khilaafsan yihiin. Yushratu, waxaa la shardiyayaa, kownuhaa min alahmaan, waxaan inuu lacag yahay, waxaan la wada yeelanaya laga sinaanaya inuu wixii lacaga yahay, weliba maca tasaawil maali, waxa markaa la haystaana waa inay siman yihiin. Ilaan labadii qof kuwana qof bay noqonayaan. Marka hadday xoolihii kala bataan, mid baa wixiisii la dhacay bay noqonaysa. Waa in wixii markaa lacag yahay, curuud iyo waxyaalaha aanu ahayn, ilaan curuudii taqwiim iyo hawlay u baahanaysaa. Waa in markaa ahmaan un ay tahay. Markaa deetana saasay markaa ku buhoobayaano ay markaa isku noqonayaan qof keliya oo kale. Haddana markaa lafteeda maxaa soo gelay, maxaa soo gelayn iyo dhaxalka iyo waxyaalaha iyo way ka reebayaan. Ilan waxaa laga baqanayaa dib la yidhahdo saasay noqonay, qofkan in qofkan aabihii dhaxlade ayaa markaa meeshii imanaysa, dhaxalkii uu soo galo oo kana markaa dadkan dhaxalkoodii uu soo galo. Markaa aduu dhaxalka iyo waxyaala noocaasa ayay ka reebayaan. Walxambali yamnacuhaa in adkhala, xambaligu wuxuu diidayaa haddii waxaan la soo dhexgeliyo ka gurmi qasbin, wax uu dhacay magdhowgii ka waajibay oo kale iyo jinaayaadka uu geysto haddii la soo gelinayo way markaa diidayaan. Aw rikaazin xasala, ama rikaaska weli. Rikaaskana waxaa tusaale looga dhigaya, yani waa kasbigii naadirka ah, waxyaalaha naadirka ah laftiisa hadday yidhahdaan shurakaynu ku nahay, wixii aad rikaas heshana waan kula leeyahay, wixii aan helana waad ila leedahay, iyo sheeko noocaas hadday yidhaahdaan, taa xambaliguna wuu diiday. Markaa shirkadda noocana ma ogola qolyaha kale. Imaamu Shaaficina waxa uu yidhi: in lam takun sharikatu lmufaawadati baatilan falaysa fi dunya baatil. Adduunkaba baatil ma yaallo haddii aanay mufaawadada noocani aanay baatil ahayn. Waa qarar halkii ugu dambeysay buu leeyay. Wax alla wixii lagu yeesho waa lagugu leeyay, wixii aan yeeshana waad ila leedahay. Markaa aduu de iyaga laftoodii shuruudo iyo waxyaalay kusii qaydqaydayaan, laakiin waxaad moodaa inaanay qararkii sidaa kaga wada baxayn. Wa shirkatu labdaani fi sanaa'ici, nooca saddexaad waa sharikatu labdaan ama sharikatu alacmaal, labadaba waa la yidhahdaa. Waa dadkii markaa shaqaysanaya muruqmaalka ah, ama xamaalin ha noqdaan ama baslayaal ha noqdaan, ama qofku xooggiisa ha ku shaqaysanayo ama qalab uu leeyahay ha ku shaqaysanayo, gaarigiisa ha ku shaqaysanayo, ama wixii kale markaa ku shaqaysanayaba ha ku shaqaystee, makiinadiisa, mashiinkiisa, waxyaalahaas oo dhan baa soo gelaya. Wa shirkatu labdaan, sharikatu labdaanti fi sanaa'ici bay iyadu ku sugan tahay, waxyaalihii xirfadaha ahaa. Wa hiya saxiixatu, way ansaxaysaa ligayri Shaafici, Shaafici wixii ka soo haray baa ansixinaya. Saddexdii madhabee kaleba inay markaa xamaalinta yidhahdaan waynu isla shaqaysanaynaa, wixii markaa wax wey aan soo helo waad ila leedahay, adna wixii aad maarata soo hesho waan kula leeyahay, way ogol yihiin. Shaafici laakiin isagu sidaa ma ogola. Muxuu diidayaa Shaafici? De wuxuu leey ninkan xooggiisa iyo xooggaagii layskumaba darin, ma isku darteen, iskuma darsamayaan. Khaldi baa shardi in wax la wada yeeshaa shardi u ahaa. Faa'iidada in la wada yeesho waxaa ka horeysa in marka hore raasamaalkii la wada yeesho. Markaa meeshan raasamaal isugu kiin jiraaba dee meesha ma yaalo, sideed markaa shuraka u noqonaysa? Laakiin qaab kalea laga soo wareegi karaayo. Wahwa yujiizuha, Shaafici wuu ogol yahay idaa taqabalaa, hadday labadii heshiiyey ay aqbalayaan, fi dimami, dimadahooda ay ku aqbalayaan, ama waxta idaa taqabala, haddii uu aqbalo, faacilku soo socdaa, fi dimami, dimadaha uu ku aqbalayo, alacmaala, acmaasha, man qad wukila, qof la wakiishay. Hadday iswakiishaan oo uu maalan yidhaahdo wixii aad shaqo aragto inoo aqbal, adigoo anigana iga wakiila, soo arki maysid. Markaa deetana ama aad inoo wada qabatid ama aynu isla qabanay, horta caqdigii inoo wada gal adigoo iga wakiilo. Sidaa markuu yidhaahdo oo ay deetana sidaa ku galaan, dee waa caadi. Markaa iminka basaslayaashii iyo dadkani markay shuraka noqonayaan, ay shirkad samaysanayaan, ee qof shaqaale ka u ahoo maalan wakiil ka wada ah ay dhiganayaan, qofkan wakiilkay ama maarata shaqaaleha xafiiska fadhiya Dee dadkii dirsaday ee shurakada ahaa ayuu camalkii u aqbalaya, oo waa qof ay wakiisheen oo ay dirsadeen. Qaabkaasoo kale markay tahay Shaafici wuu ogol yahay, oo de iminka ninkani isagoo idinka wada wakiila ayuu camalkii u aqbalay. Hadhow toona camalkii ama qayb idinka mid ha fuliso, iyagoo intii kalena dee waxa weeyaan ka qabanaya shaqadii ku waajibtay oo dee maaratay ugu tabarucaya, ama ha laysla wada qabtaba, taa Shaafici wuu ogol yahay. Laakiin wuxuu diidan yahay qof isagu keligii caqdigii gelaya oo aan adigii kaa wakiil ahayn, haddana aad leedahay wixii aad maaragtay shaqayso waan kula leeyahay. Laakiin bilwakaala oo caqdigii ku gelayo waa caadi. Wahuwa yujiizuha. Marka waxaan yani sanaa'icdan faraha badane, macallimiin baa shuraakoobaysa, madrasad furanaysa, waa sharikatulabdaan. Dhakhtar, kuwa dhakhaatiira dhakhtar furanaya, waa sharikatulabdaan. Kuwo basaslayaala ayaa shirkad furanaya, basaskaasi markaa magaalada u qaadayaan maaragtay. Dabcan waa markaan lacag isku darsanayna basaska isla soo iibsanin baynu ka hadlayna, nin waliba baskiisa uu keenayo ee meesha uu ku soo darayo, waa sharikatulabdaan bay noqonaysaa. Waxyaalahaasoo dhami, kuwii dawaarlayaasha ama maarata dharka tolayay, waxaasoo dhami waa sharikatulabdaan bay noqonaysa haddii qof waliba uu wixiisii, qalabkiisii iyo xooggiisiiba keeno ama qalabkiisuna uu keeno. Sidaanay markaa ku banaanaysa Shaaficiyada agtooda in ay markaa iswakiishaan ama ay shaqaale qabsadaanoo ay markaa wakiishaan oo markaa acmaashii u aqbalo. Wahuwa yujiizuhaa idaa taqabala fi dimami alacmaala, acmaasha haddii dimadaha uu ku aqbalayo, markaa ijaaratu dima uu markaa aqbalayo, man qad wukila, qof la wakiishay oo ama iyagii kamida ama dee maarata ka baxsan, waa caadi. Wa cinda Maalik, marka halkan maarata waxa weyaan hadday qofkani inuu xirfadan yaqaanaa shardi ma noqonayso. Marka saa la yidhaha, markay wakaalo noqoto, ila waa ijaaratu dima. Ijaaratu dimada qof aan qur-aanba aqoon ayaa geli kara oo maarata odhanaya carruurta ayaa maarata waxa weeyaan in qur-aanka laydinku dhiga ayaan mas-uul ka ahay, oo anaa markaa ciddii baraysa iyo arrimaha iyo inaan keeno laygala xisaabtamayo, marka waxa weyaan ijaaradii ila gala, waa lala geli karaa. Marka inay shaqadan wada yaqaanaan shardi ma aha, in ay wada shaqaynayaanna shardi ma aha. Wahuwa yujiizuhaa idaa taqabala fi dimami alacmaala man qad wukila. Wa cinda Maalikin, Maalik agtiisa, tacaawunun ruci, waxaa la ilaalinayaa oo la shardiyaya baa loo jeedaa inay isla tacaawunayaan oo isla shaqaysanayaan ayaa markaa shardi ah, oo aan markaa shaqada cid lagu eegin. Qolyaha kale ma shardiyayaan. Maca itifaaqi sancati, waxaa kaloo uu shardiyayaa oo isana markaa ilaalinayaa sancadu inay isku mid tahay, oo dad isku sanco ah ayuunbaa caqdigan wada geli karaa. Laakiin dad aan isku sanco ahayn, adigoon dhakhtar ahayn laakiin waxoogaa kaasha haysta, inaad markaa dhakhaatiirtii la bahowdo lama ogola ayay markaa Maalikiyadu leedahay. Hal qof bay soo reebayaan, xaalad bay soo reebayaanoo xaaladda ay markaa isdhamaystirayaan, xaaladda ay isdhamaystirayaanoo maalan midna ceelkiibuu ayuu markaa biyaha ka soo daraya, midna dushuu ka qabanaya. Markaasoo kale, saasoo kale hadday tahay waa caadi, waa isla shaqaysan karaa. Maca itifaaqi sancatin aw talaasumihima bay leeyihin, ama waa laba islaazimay inay yihiin ama laba isku midaba waa inay shaqadu. Laa masnacin, meesha laga shaqaynaya inay mid tahay ma shardeeyaan. Wa shirkatu lwujuuhi, tii afraad waa sharikatu lwujuuh. Iyadu maxay gelaysaa? Fii mabtaacaa, fii mabtaacaa, alifka waa tasniyadii, wixii ay labadoodu soo iibsadaan, fii dimatin, dimadooda ay ku soo iibsadaan, biljaahi, iyagoo jaahooda iyo wejigooda isticmaalaya, uma baacaa, haddana ay sii iibiyaan, inay ku midoobaan. Magaaladaynu gelaynaa, wixii adigana lagu soo amaahiyo waan kula leeyahay, adna wixii maaragtay waxa weeyaan laysoo amaahiyo waad ila leedahay. Saxad lada Nucmaani wabni Xambali, Xanafiyadii iyo Xanaabiladii waa ogolyihin. Walisiwaahuma alfasaadu yanjali, labadii kale ma ogolo, waa fasaad baa halkaa ka muuqanaya bay leeyihin. Waxba iskumay darsan, waxa la yihahda waxa isugu jiraa meeshan ma jiraan. Markaa de maxaa ku asaxaya? Qaabkii wakaalada ayuunbaa iyadana la ogolaanaya. Lakiin markaana maxaa loo baahan yahay? Waxaa la soo iibinaya in tilmaan guud laga bixiyo, maalan beriiska noocaasa iyo sokortaa iyo taas, alaabaha ciddii aad ka soo amaahan karayso inooga soo amaaho. Deetana markuu caqdigii gelayo waa inuu can nafsihi wa can saaxibihi caqdigii uu markaa ku gelayo. Taasi markaa iyaduna caadi bay noqonaysa. Markaa xaqiiqa ahaan dee qaabkunbaa lagu yar kala duwan yahay. Qolyaha qaarkood waxay ku oranayaan Shaaficiyadu dee sharikaadkii oo dhanba way burinayaan. Sharikaadka haddii maaragtay dee qaab ay ogol yihiin baa wixiiba wada jira.
Qaab ay wada ogol yihiin oo maaragtay in qaabkii markaa tawkiilka marka hore la sameeyo, deetana wax la wada yeesho. Markaad wax wada yeelataan oo caqdigii uu dhaco, milkigii marka amlaagi idin dhex martana, dee shirkad caadiya ayay isu bedelaysaa. Walishariiki jawazuu an yuudica lixaajati. Walishariiki jawazuu, shariigii waxay u baneeyeen an yuudica, inuu cid ku ammaanaysto xoolihii shirkadda. Qof inuu markaa waxa weeyaan wadiica ahaan ugu dhiibo waa la ogol yahay, lakin waa goorma? Lixaajati, waa markay baahiya keenayso. Inuu iska dhiibo un lama ogola. Kadaa lahu an yubdica, saasoo kale waxaa u bannaan inuu ibdaac sameeyo. Ibdaac horeynu usoo marnay, waa dafcu lmaali liman yatajiru bihi tabarucan, waa in xoolihii loo dhiibo qof ku ganacsanaya si markaa mutabarica oo aan isagu lacag qaadanaynin. Marka inuu qof u dhiibo, la shaqeeyo oo iibiyo oo aan wax qaadanaynin, iyaduna way u bannaan tahay. Washaafici ka Axmedin daa manaca. Washaafici, Shaafici manaca wuu diiday, ka Axmedin xaaluu yahay, daa qodobkan ah ibdaaca, waayo baahi looma qabo wiilada inuu isagu iibiyaa la doonaya. Marka waxaa dhici karta qofkaasi inuu de waxa weeyaan wax khaldo. Kan loo dhiibtay isagoo ammaana u taasi mushkilad male, xaajana way keentay, laakiin ibdaaca waxba loogama baahna. Wa kulluhum yamnacuhu tabaruca. Dabcan waa idan la'aan, haddii idan uu jiro ibdaaciina de fasaxmaya. Wa kulluhum, dhammaan fuqahadu, yamnacuhu way u diidayaan ninkaa shariiga atabaruca, inuu sadaqa iyo waxyaalo noocaasa bixiyo. Waa haddii aanu ogeyn in saaxiibkii ogol yahay. Hadduu og yahay inuu ogol yahay oo uu hubo, dadku waa isyaqaanaan, markaasoo kale waa caadi baa la yidhi. Wixii uu og yahay inuu markaa fasaxayo waa ku tabaruci karaa, oo de dar Ilaahay markaa labadoodiiba u noqonaysaa markaa sadaqad. Sidii waa tii laga xadiis ka sheegtay, ninka xaaskiisu wixii ay sadaqaysato in isagiina ay u noqonayso, in isagiina ay u noqonayso. Waxaa la yidhi halkaa lafteeda waa markay og tahay ninkeeda, way taqaanaaye, waxaan in la bixiyo inuu ogol yahay. Ama haddii lexjecladiisu ay adag tahay oo aanu ogolayn, markaa ma bixin karto. Wa kulluhum yamnacuhu tabaruca. Wa jullu axkaami alwakiili lahuma, badi axkaamtii wakiilku labadan shariikeynka ee dee shaqaynaya way u sugnaadeen, mid walba kii kale wakiil buu ka yahay. Waalcaqdu, caqdigan sharikadu, caqdun jaa-izun, wa caqdi jaa-izuhu lan yalzama, aan laazim ahayn, maalintii la doono ayaa la fasikhi karaa, maalintii la doona laga baxaya. Laakiin maxaa de markaa la samaynaya? Dee si aan darar shirkadii maarata, bima laa yuaddi ila darar. Maantaan fasakha, imika waxa iga hadla igu shubo, dee wixii wax u baahan yahay waqti u baahan yahay, in la xisaabiyo u baahan yahay. Waa caqdi jaa-is. Iminkana cuquuddii sharikaadku de sidii cuquuddii hore oo kale ma aha. Waxyaalaha qaarkood iminka korontadii oo kale, haddii ay shurako ku yihiin oo shurakadii uu midi dhinto, cuquuddan jaa-iska ihi, hadduu shurakadii midi dhinto way fasakhmayaan. Marka caqdigii korontada oo shirkadii korontada haddii uu shurakadii midi dhinto, inta markaa warasadii la xasilinayo iyo waxaa dee la odhan kari maayo bahashii ha la hakiyo oo mashiinadii hala baktiyo, hala demiyo inta muxuu ahaaye, dee ma noqonayso taasi, iman mayso. Waxa weeyaan Zarkashi Durulmansuurka dhammaan cuquudda jaa-iska ah buu leeyahay. Fasakhaadeeda ayaan leenahay, haddii la dhinto way fasakhmayaan, haddii qof waasho way fasakhmayaan, qofku maalin doono fasakhi karaa. Waxaa shardi ah an laa yu'addiya dalika ila darar. Haddii ay dhibaato ka imanayso, inta dhibaatadaasi loo dul qaadan karayo waa loo dul qaadanaya, waa la sugaya. Waxaa sidaasoo kale isaguna sheegaya Ibnu Rajab Alxambali qawaaciddiisa. Kitaabu shufca. Ashufcatu istixqaaqu lintizaaci lixisati adaakhili fi lmushaaci, wahiya bilijmaci id biha xakam nabiyuna, waqiila khaalafa alasm, tahbutu lishariiki biitifaaqi, wabacdahu ljaaru lada alciraaqi mushaarikan fi lxaqi naxwa almaslaki, wabacdahu mulaasiqu lam yashraki, wainama tahbutu fi lcaqaari mac taabicin fi lbayci kalashjaari, laa xaysu ma ufrida bilcaqdi shajar, ligayri malikin kadalika athamar, walibni Xasmi wahuwa can caطaa'i ihbaatuha fi saa'ir alashyaai, washartu ma tadkhuluhu an yanqasim qahran, walinucmaan nafyu daa culim, wanaqluhu bilbayci shartu wakada limalikin washaaficiي ma ukhida biciwadin kalmahri walkiraa'i walkhulci walsulxi can اdimaa'i, waqad xakow can malikin an yushfaca bikuli tamliikin walow tabaruca, washturita alluzuumu fi اtabaayuci la min janaabi almushtari lishaafici kalxanafi, washarطuha mithlu الthaman aw qiimat in mutaqawiman yuban, fain yakun muajalan yu'ajali in aysara ashafiicu aw yadman meli, walxanafi cajalahu wafi lmaxil yashfacu cinda ashaaficiyi aw cajil. Wquwima shaqsu aladii mahran jucil, washaafici limahri mili yantaqil, waqasmuha biansibaa'i shufaca, walxanafi cala alru'uusi wazaca, wafii mabiici waarithin famaliku Qadama man fii sahmihi yushaariku uma dawi sihaami mutlaqan wama yabichu caasibun falaa muqadama. Waqiila fiihi qadiman man yacsibu calaa siwaahu wacalayhi ashhabu, wain yagib bacduhum aw yucridi fataalibu shufcati laa yubacidi, wabacaduu in caaqidun tacadada wain yakun caqduhum muwaxada laa malikun walxanafi ma bacada cinda itixaadi mushtarin bilaa rida, wain ata alghaa'ibu xaqahu طalab min mushtarin aw min shafiicin qad salab, wabacduhum yamnacuhu kanakhaci, wafi lbaciidi almancu lilbatti wuci, wahiya cala alfawri ligayri man cudir, wabihalaaثatin lada thawri qudir, wamalikun bisanatin liman xadar wasanatin min bacdi cawdin min safar, watuurasu shufcatu walkuufiy manac, wain bana lmubtaacu aw yagris qalac shafiicuhu walow muqaasiman cudir, laakin lidaa biarshi qalcihi jubir lishaafici waaxmedin wajacala lahu tamalukan wayucطi lbadala. Wacinda alasbaxiyi hada cayini, wasadaquu mushtariyan fi الthamani, washrut ligayri Axmed ataraadi linasci milkin aw qada'a alqaadi, wabadlu maalin cinda maalikin kafaa bilaa ridan kadaka in yushhid wafaa. Ashufca tacriifkii waa kale, wuxuu yidhi: ashufcatu istixqaaqu lintizaaci lixisati daakhili fi lmushaaci. Ashufcatu shufcadu istixqaaqu lintizaaci waa in xaq loo yeesho in la jiito lixisati daakhili kan soo galay qaybtiisa filmushaaci, wixii la wada lahaa ka cusub ee soo galay in intiisa laga jiito, mutaysiga la mutaysanayo ayaa shufca la yidhaahdaa. Qaadashada lafteedana waa la yidhaahdaa oo intizaaca laftiisana waa la yidhaahdaa. Waaya, wahiya bilijmaaci, yani arrintani arrin ijmaaca weeyaanoo sugan, id bihaa xakama nabiyuna sala allahu alayh waali wasalam, dee nabigeeni calayhi salaatu wasalaam baa xukumay. Mar hadday sidaa tahay dee hadal ma hadhin. Wa qiila khaalafa alasl, ninkaa aynu horena usoo marnay ayaa waxaa laga sheegay, laakiin waxba dee ictibaar khilaaf ictibaar leh ma aha. Walaysa kullu khilaafin jaءa muctabaran ila khilaafun lahu xadun min annadari. Tahbutu markaa isagu waxaa laga yaabaa inuu ka eegay in waxani ay tahay qof wixiisii xoog lagu qaadanayo de, laakiin rasuulka alayhi salatu wasalaam haddii uu xukumay meeshaa inaan dulmi jirin waa la ogyahay. Tahbutu lishariiki, qofkii shariiga ahaayee waxaan ku jiray ayay markaa u sugnaanaysaa biitifaaqin, maarata muran la'aan. Shariiga ahaa qofka shaygan lalahaa ayaa ka cusubee uu soo geliyey ka qaadan karaya. Wa bacdahu aljaaru lada alciraaq, waxaa ku sii xiga haddii isagii aanu joogin oo isaguna shufcadii yeelanaya xanafiga agtiisa jaarkii, mushaarikan fi lxaqi, xaaluu jaarkaasi yahay mid xuquuqdii milkiga shariik kula ah, naxwal masaaki, sida waddadii oo kale, kii ay isku waddada ahaayeen, isku dariiqa ahaayeen ee ku dhinac yaallay ayaa xaq u yeelanaya inuu qaato. Wa bacdahu, kaasi haddii aanu jirinna waxaa ku soo xigaya mulaasiqun, kii ku dheganaa ee lam yashrak, aan la wadaagin wax xuquuq ah. Jaarku miyuu leeyahay xaqu shufco mise ma laha ayay jumhuurka iyo xanafiyadu isku kala duwan yihin. Haddaad gurigaagii iibiso, kii kugu xigay xaq miyuu u leeyahay inuu ka qaato kii aad ka iibisay? Jumhuurku taa ma ogola. Xanafiyaduna waxay leedahay xaq buu leeyahay, laakiin wuxuu ka dambeeyaa kii kula lahaa. Haddii guriga midi kula lahaa ood qeybtaadii iibiso, shufcada waxaa yeelanaya unka kula leh, jaarku soo geli maayo. Haddii laakiin guriga aad keligaa lahayd ood gurigii iibiso, shufcadii waxaa yeelanaya jaarkii. Markaasuu iyagiina kala qaybinayaayoo qolo aada isku waddo tihiin oo dee xuquuqdii maaratay aad wax wadaagtaan iyo qolo aad sii kala jeedaan bay noqonayaan. Kaa aad isku waddada tihiin baa xaqii yeelanaya. Haddii ku aad isku waddo tihiin aanu jirin, kii kaa sii jeeday ee laakiin kugu dheganaa ayaa markaa xaqii yeelanaya. Saasuu isagu leeyahy. Waxaan u daliishanaya aljaaru axaqu bisaqabihi, jaarka ayaa markaa u xaq leh. Maarata waxa weeyaan uu markaa saqabkiisa waa qurbiga baa markaa waxaan markaa waxa weeyaan maaragtay qariibka u yahay uu maarata ku dhegan yahay, isaga ayaa u xaq leh, qurbigiisaasaanu ku mutaysanaya. Jumhuurku markaa aljaarudani way ta'wiilinayaan. Waa xadiisku waa saxiix weeye, way ta'wiilinayaanoo inay ta'wiiliyaanna waxaa ku kalifay qadaa rasuulu llahi sal slam bishufcati fi kulli maa lam yuqsam. Rasuulku wuxuu shufcada ku xukumay wixii aan la qaybin. Faida waqacat alxuduud wasurifat iuruqu falaa shufcata. Iyaduna waa xadiis saxiixa.
Haddii xuduuddii ay dhacdo wixii la kala qaybsado oo waddooyinkii iyo wixii ay kala caddaadaan, shufca ma jirto buu xadiidku yidhi. Marka wixii la kala qaybsaday, xuduuddii la sameeyey, miyaan jaar la noqonin? Mee jaar baa la noqon. De haddii jaar, iyadoo jaar la yahay baa xadiidkii uu yidhi shufca ma jirto. Marka labadii xadiid sidee loo jamcinayaa? Waxay yidhahdeen waxaa loo jamcinayaa aljaarudani shariiga laftiisa jaar waa la yidhahdaa. Labada qofoo kastoo wax wadaaga, waata xataa zawjada ayaa jaara la yidhahda, ajaaratana ina alkhutuuba tanuub. Marka zawjadii baaba jaara la yidhi. Markaa dee waxa weeyaan qofkii shariiga kula ahaana jaar waa lagu itlaaqi karaa. Way ta'wiilinayaan, waxay leeyihin jaarka waa in lagu fasila sidan, haddii kale labada xadiid tanaaqud baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi markaa wainamaa tahbut, wuxuu yidhi tahbutu lishariiki biitifaaqi, shariiga isaga waa lagu ijmacsan yahay. Wa bacdahu ljaaru, jaarka ayaa ku soo xiga lada alciraaqi, xanafiga agtiisa, mushaarikan xaa uu yahay fi lxaqi, xaqii markaa kula wadaagaya, naxwal maslaki, sida waddadii oo kale. Wa bacdahu kaa waxaa ku soo xiga mulaasiqun, kii markaa kugu dheganaa oo lam yashraki, aan isagu kula wadaagin xuquuqdii milkiga. Wainamaa tahbutu, shufcadu waxaa keliyo ay gashaa uun filcaqaari, dhulkii unbay gashaa, mac taabicin filbayci, iyo wixii haddii dhulka la iibiyo bayca gelayay, kal ashjaari, sida dhirti. Dad dee dhulkaaga iibiso oo dhir iyo dhisme waxa ku yaalla aanad ka hadal, miyaad la soo hadhay mise lamaad soo hadal, lamaad soo hadhin? Dee kutubta furuucda waxaa laga ogaaday halkan inaga si guud baynu bayca usoo dul marnay. Waxay gelaysaa dhirtaa iyo dhiskuba iibka dhulka way gelayaan oo waa tabac. Markaa dhulkii iyo wixii tabaca u ahaayee marka la iibinayo dhulka raaci jiray ayay shufcaduna gelaysaa. Oo laakiin de waxaa kale geedaha iyo dhiskaa iyo dhirtaasi waxay u gelaysaa un waa markii dhulkii la iibiyo. Haddaad dhiskoo keliya iibiso shufca ma jirayso, way soo socotaa oo laga yaaba in halkaan inoogu timo. Dhirtoo keliya haddii la iibiyana iyadana ma gelayso. Waa kan wuxuu ku yidhi laa xayumaa ufrida bilcaqdi shajar, maya, haddii lagu gaar yeelay geedaha uu iibka iyo dhiskii ubaad iibisay, dhulka maad iibinin, geedkubaad iibisay, dhulka maad iibinin, markaa shufca ma jirayso ligayri Maalik. Imaamu Maalik wixii ka soo haray halkaa shufca ma gelinayaan. Isaguna wuxuu mar haddii dhulkii markaynu iibino ay tabac u noqonayaan oo shufcadii ay gelayso, marka gaar loo iibiyana shufcadii ha gasho. Laakiin jumhuurku way diidan yihiinoo geedihii oo mustaqila ama dhiskii oo mustaqila shufcadu ma gelayso. Kadalika athamar, ama da iminka shuqooyinkii oo kale, dadkii shuqadaha isla lahaa shuqay isla iibsadeen, isla degan yihiin, mid baa markaa inuu meesha ka baxa doonay uu mid kale soo geliyo. Kolkuu mid kale soo geliyo, kii markaa shufca ma yeelanaya? Kan ma ka xoogi karaya? Lacagta ma u celin karaya? Maalik haa buu leeyahay. Jumhuurkii laakiin ma ogola, meeshii la dhul ma jireen. Wuxuu yidhi laa xayumaa ufrida bilcaqdi shajar ligayri maalik. Kadalika athamar, midhihiina waa saas oo kale, oo midhihiina haddii la gaar yeelo, gaar loo iibiyo, jumhuurku ma ogola in shufca la geliyo. Ilan midhuhu marka horeba geedkay taabicu ahaayeen, geedkuna wuxuu taabicu sii ahaa dhulka. Saas daraaddeed xataa shaaficiyada khilaaf baa ka taagan markii dhulkii la iibiyo ee geedku raaco iibka, midhihiina ay raacaan, deetana shufco loo baahdo, shufcadaasi dhulkii way gelaysaa, waa laisla ogol yahay, geedkiina way gelaysaa, midhaha miyay gelaysaa? Khilaaf baa ka taagan. Weji baa odhanaya attaabicu laa yastatbic, geedku isagii baa tabaca oo tabac ahaan aynu maaratay shufcadii u gelino, isagii haddana tabaciisii uu sii fogaaday, halkaa shufcadu ma gelayso baabay qaar leeyihin. Marka dee haddii markaa midhihii oo keliya la iibiyeyna min baab awlaa shufca geli mayso. Laakiin Maalik iyagiina mar hadday tabac geedkii u yihiin wuu ogoliy. Walibni Xasmi, Ibnu Xazmi isaga waxaa u sugan, wahwa can Caطaa'in, Cataana waa ka soo arooree, ihbaatuhaa in lagu sugo fii saa'ir ashyaai, dhammaan waxa la yaala wixii ashyaada ahaaba. Waayo qadaa bishufcati fii kulli maa lam yuqsam, wax allo wixii aan la qaybinba nebigu shufcadii buu ka xukumay. Markaa manquulaad iyo caqaaraadba waa gelaysaa buuli. Ari haddaad qof isla leedihiin ood qaybtaadii iibiso, shufcuu kaga qaadanayaa buu leey. Laakiin de jumhuurku xadiiska intiisa dambey sii eegaya, faidaa waqacat alxuduud wa surifat alturuq, waxaa laga hadlaya inuu dhul yahay ayaa markaa meesha ka cad.
Walibni Xasmin wahuwa can Caطaa'i ihbaatuha fi saa'ir alashyaa. Wa shartu maa tadkhuluhu, waxa shardi u ah waxaan ay gelayso shufcadu, an yanqasima qahran, in qismada qasabkii ay gasho, qismada ama qaybinta qasabkii inay gasho. Qaybinta qasabka maxaa loogala jeedaa? Yacni waxa haddii uu mid yidhahdo ha la qaybiyo, aanay xaq u lahayn kuwa kale inay diidaan, oo hadday diidaan intuu maxkamadda tago qasab lagu qaybinayo. Way inoo soo socotaa, baabu kitaab alqisma ayaa inoogu xiga, maxaa qismadeeda ay waajibaysaa iyo maxaanay waajibay, halkaasaynu ku arki doonaa. Marka haddaba wa shartu maa tadkhuluhu an yanqasima qahran, waxaan ay gelayso shufcadu waxaa shardi u ah inuu yahay wixii in la qaybiyaa ay qasabka ahayd haddii dadkii qaar ay codsadaan. Walinucmaani nafyu daa culima. Abu Xaniife agtiisa shardigaa in la anfiyo ayaa la ogaado, shardi ma aha buu leeyahy, ee in wixii dhul la wada leeyahay uu yahay ayuunbaa ku filan. Marka halkan khilaafkani Shaaficiyada dhexdeeda inuu ka jiraaye waxaa sabab u ah cillada shufcada iyo xikmadda ku jirtaa maxay tahay, maxaa shufcada shareecadu ay u jidaysay, cillada ku jirtaa maxay tahay ayaa khilaafkani dhalinaya. Oo ma dafcu darari alqismaba mise waa dafcu darari shirka? Wax wada lahaanshuhu dhib buu iska leeyahy, wixii kala qaybintiisuna dhibaata iska leedahay. De wixii ba yaraanayo, wuxuu markuu isku jiro ayuu dee tamariyaayo wax badan goyn kara. Marka waxaan laga baqanayaa ma qofkanaa laga ilaalinayaa in la yidhahdo wixii hana loo qaybiyo, oo qof la qaybsada ayaa laga ilaalinaya? Waxaa laga cararaya waa in qofkii kan hore dawaamadiisa kan cusubee soo galay inuu yidhahdo wixii ha laynoo qaybiyo, mise waxaa laga cararayaa waxa weeye qofkan laga ilaalinayaa kolleyba shirkadu dhib bay leedahay, inta wixiisa uu la gaar noqonayo ee cidi aanay shariig la noqonaynin gaar hala noqdo baa la leeyahay. Marka haddaynu dhahno waa dafcu darari shirka, dee munqasim iyo khayru munqasimba way gelaysaa taas. Haddii aynu dhahno waxaa laga cararayaa waa dafcu darari lqismana, waa say markaa u badan yihiin shaaficiyaduna ay rajaxayaane, waxay markaa shufcadii gelaysaa uun wixii munqasim ah. Wixii laakiin aan munqasim ahayn, sida suuli keliya oo kale, suulibay isla leeyihiin, dee suuligii waana suuli yar, musqul yar oo aan laba musqulood noqonaynin, way noo iman doontaa taasi. Laa tanqasimu qahran, qismo qahri ma gasho. Marka taasoo kale haddii ay tahay bay jumhuurku leeyihiin oo isla leeyihiinoo mid uu qaybtiisii iibiyo, shufca ma gelayso. Wa shartu maa tadkhuluhu an yanqasim, waxaanay gelayso waxaa shardi u ah inuu qaybsamayo qahran, si qahriya inuu qaybsamayo. Walinucmaani, Abu Xaniife agtiisa, nafyu daa, kan anfintiisa ayaa culima la ogaa. Wa naqluhu bilbayci shartu, naqlulmilki, milkigii in la naqliyey oo bilbayci iib lagu naqliyey ayaa shartu shardi ah. Waxaan shufcada lagu qaadanaya waa in la kala iibsaday, laakiin haddii laysu hibeeyey ama laysku sadaqaystay ama la kireeyey, dee shufca markaa ma imanayso. Haddii la kireeyey milkigiiba ma wareegin, haddii la hibeeyeyna dee ciwadba ma jiro. Markaa shufcaduba sideedaba waa in qofkan wixii uu bixiyey maaragtay beddelkiisii la siiyo. Markaa sadaqaadkii iyo hibaadkii iyo waqfigii iyo waa waqfulmushaac way ogol yihiin Shaaficiyada iyo qolooyin baa ogol inaad qaybtaadii tirahdo anigu waa waqf, masjid baan ka dhigay, meeshaas la lahaydeen ba tira qaybteedii masjid baan ka dhigay. Way noqonaysaa ba maalintu junub yahay waa inaanu soo gelin baa la ninkaa maaragtay saaxiibkaa ma soo gelayo maaragtay isagii oo junub ah. Haddana de meeshii waa la wadaley. Markaa deetana dhowtoole miyay waajibaysaa inaad ka iibsato mise furuucda shaaficiyada ka eegi doonta. Wa naqluhu bilbayci shartun, in haddaba wixii la iibiyey oo iib uu ku guuray milkigu ayaa shardi ah. Wakada limaalikin washaafici maa ukhida biciwadi. Maalik iyo Shaafici waxaa ula mid ah waxaa la iibiyey, waxaa ula mid ah wax kasta oo wax la dhaafsaday, iibba yaanu noqonin. Sida maxay oo kale? Kal mahri, gabadh baa lagu guursado, meher ahaan loo siiyey. Walkiraa'i, kira ahaan baa loo bixiyey oo maarata meel kale uu kiraysanaya ayaa la yidhahye maxaa, markaasuu nuska aan gurigan ku leeyahay, ninkan aan gurigan isla leenahay, nuskayga qaata oo kira ahaan u qaata. Haye bay yidhahdeenoo kira ahaan bay u qaateen. Walkhulci, gabadhii baa isku khulucday, iyadaa markaa shaqsiga lahayd, guri bay qayb lahayd, Ninkeedii bay doonaysaa inay iska furto. Markaasuu yidhi khulci baan doonaya. Markaasay tiri qaado nasiibkayga, gurigaa 50% baan leeyahay, ku wareeg. Oo igu khuluc, wuu ku khulcay. Markaa ciwad mucaawado weeye, iyadana way gelaysaa shufcadii bay leeyihin. Wasulxi can idimaa'i, dhiig baa markaa heshiis lagaga galay. Qof baa markaa waxawaan qisaas maalan kugu lahaa inuu gacanta ku gooyo ama far ku gooyo. Markaasaa tihi war hay goynina, waxaan qaado, shaqsigan qaada baa tii. Markaasuu yidhi haye, shaqsigiibuu qaatay. Waxaasoo dhan waa ciwad bay leeyihin, mucaawadaa dhacday bay leeyihin, bilaash ma aha. Waxa aan bilaashka ahayn oo dhan shufcadii way gelaysaa bay leeyihiin Maalikiyada iyo Shaaficiyadu. Labadii kale iyagu waxay leeyihiin waxaan kuwan geli mayso, maxaa yeelay bayc sax ama waxay mucaawada maxda oo weliba bayc ah. Kiradu waaba mucaawada maxda, laakiin iyada lafteedu waxay leeyihiin de magacii bayc ma wadato, magaceeda de ijaara iyo waxaasay wadataa, marka iyada ma ogola. Qolyahana waxay ka eegeen xaggii macnaha oo qofkani wixii waxbuu dhaafsaday, waa qof wax loo celin karo, markaa waa shufcadii waa imanaysaa. Waqad xakow can Maalikin an yushfaca bikulli tamliikin walow tabaruca. Waqad xakow waxay ka sheegeen can Maalikin, Imaam Maalik waxay ka sheegeen an yushfaca shufcadii. Waxay yidhahdeen ficil lagama keeno, oo Misbaaxulmuniirku wuxuu leeyahay laa yucrafu lahaa ficlun, laakiin halkan waa la iskaga yar qasbaa, waa la iska farsameeyey. Shafaacadii af carabiga ahayd un ka soo qaad. Ila shufcada waxaa laga soo ishtiqaaqay baa la yidhi waa min ashafci, oo qofku milkigiisii ayuu milki kale ku soo daraya. Marka an yushfaca, in shafci lagaga dhigo oo milkigii lagu soo daro, bikulli tamliikin, bisababi kulli tamliikin, tamliik kasta oo dhaca oo waxa weeyaan wixii uu ku wareego qofkani nasiibkiisii, wax kasta uu ku wareejiyo, qaab kasta oo u wareejiyo, inaad kaagii intood kiisii soo qaata aad shafci kaga dhigayso ayay Maalik ka sheegeen. Walow tabaruca, tabarucba ha noqdo, xataa tabarucba ha loo bixiye. Waa riwaayo Maalik laga soo naqliyey in shufcadu ay milkigaa wareegay o dhan ba ay gelayso. Washturita alluzuumu fi tabaayuci laa min janaabi lmushtari lishaafici. Washturita waxaa la shardeeyaa alluzuumu, luzuum baa la shardeeyaa fi tabaayuc, wax kala iibsiga, iibkii inuu laazimay oo khiyaar aanu sii jirin ayaa shardi. Ee inta weli khiyaar jiro lama qaadanayo, shufcadii may sugnaanin. Laa min janaabi lmushtari lishaafici, Shaafici agtiisa maya, oo lama shardiyayo luzuumkaasi dhinacii mushtariga inuu ka yimaado. Shaaficiyadu maxay leeyihiin? Kale Xanafi, Xanafigana waafaqsan yahay. Waxay markaa leeyihiin luzuumka waxaa laga eegayaa xagga baa'ica, ilayn intiqaalulmilkigii wuxuu ku xasilayaa marka baa'icii bilaa khiyaar uu noqdo. Marka baa'icii bilaa khiyaar uu noqdo ayay Shaafici, inagii soo marnay muddatulkhiyaarka yaa milkiga leh. Shaaficiye iyo Xanafiyo waa kuwii lahaa baa'icu hadduu khiyaar leeyahay milkigii wuu leeyahay, keligii hadduu leeyahay. Haddii lala leeyahay isaguna laakiin weli khiyaar u harsanyana, Xanafiyadu way siinayeen, Shaaficiyaduna mawquuf bay ka dhigayeen. Markaa weli dee maaragtay waxa weeyaan milkigii kama soo guurin. Haddii mushtarigoo keliyihii uu khiyaarka lahaa, Shaaficiyadu waxay lahayn milkiga isagaa leh. Xanafiyaduna maxay yidhahdeen? Baa'icii wuu ka soo baxay, mushtarigiina weli milkigiisii wuu soo gelin. Markaa labadoodu maadaama ay aaminsan yihiin baa'icii in milkigii ka zuulay, haddii mushtarigoo keliya uu khiyaar leeyahay, labadu waxay isku raacsanaayeen milkigii baa'icu inuu zaa'il yahay oo uu suulay. Marka intiqaalulmilkigii wuu xasilay. Marka iyagu way ogol yihiin haddii baa'ica aanu khiyaar lahayn shufcadii way sugan tahay bay leeyihiin. Waxba kan kale khiyaarkiisa macnaa inooma samaynayo, waayo inuu ka noqon karo unbaa khiyaarkiisu uu yahay, soo maa? Inuu ka noqdo muxuu ka faa'iidaya? Inay lacagtiisu u badbaado. Dee lacagtiisa soo loo dabaano qaadayaba, kanaaba siinaye, kanaaba siinaye, maxaa markaa looga baahan yahay? Qolyahan kale marka maxaa ku kalifay iyagu inay san odhan waayaan? Dee masaladu halkii hore ku noqonaysaa oo iyagu waxay u arkaan baa'ica milkigiisi inaanu zuulin ayay u arkaan. Haddaba wuxuu yidhi washturita alluzuumu fi tabaayuci laa min janaabi lmushtari lishaafici. Dabcan Xanaabilada un baa wax kusoo aroorayeen. Xanaabiladu milkiga mushtarigay siinayeen muddatulkhiyaarka oo dhan, laakiin haddana maca baayico khiyaar kale. Marka maadaama ay malaha u sinayd labada xaalo ayay iyagu saa u yidhahdeen, lakiin Maalikiyadu baayica ayaa milkiga lahaa bay lahaa. Washturita alluzuumu fi tabaayuci laa min janaabi lmushtari lishaafici kalxanafi. Shaaficigii iyo Xanafigii shardi ma aha in dhinaca mushtariga khiyaarka uu ka dhammaado.
Wa sharطuhaa mithlu thaman aw qiimatun in mutaqawiman yuban. Halkaa waxaa inooga bilaabmaya wixii lagu qaadanayey ee bedelka noqonayey, ninkan shufcada qaadanaya wixii uu bixinayey oo waxoogaa yar dheeraanaya. Halkaas idinku joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu.